Wasaaraddu waxay ku howlan tahay oo ay wadaa barnaamij runtii aada u ballaadhan oo dib loogu habaynayo hanaanka loo maamulo maaliyadda qaranka. Barnaamijkaas waxaa qayb ka ah dib u habaynta maamulka cashuuraha. Sidiisa guud wuu ballaadhan yahay. Marka qaybta tax administration reform la yidhaahdo amba guud loo yaqaano dib u habaynta maamulka cashuuraha, waxaynu ku tallaabsannay muddadii ugu dambeysay horumar aynu ka gaadhnay dhinaca fudaydinta iyo maamulka arrimaha cashuuraha kastamada iyo cashuuraha berriga. Waad ogsoontihiinoo waxaynu hore u soo qabannay oo aanu dib u xasuusinayaa cashuur bixiyayaasha sharafta leh inaynu hore u samaynay amba barnaamijku waxyaabuhuu qabtay ee ugu horreeyey ay ahaayeen inuu dib u habeyn uu ku sameeyey hanaanka diiwaangelinta cashuur bixiyaha, iyada oo markii ugu horreysay aynu u samaynay cashuur bixiyaha inuu xogtiisa si fudud diiwaan rasmiya loogu kaydiyo si uu u helo sumad khaas u ah oo lagaga sooco amba uu kaga duwanaado cashuur bixiyaasha kale.